Laakiin mar walba waxaan arki jiray hooyo inayna faraxsaneen. Haddaan weydiiyo aan dhaho, "Hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Hooyo, siday wax u jiraan?" Hooyo waxba iima sheegi jirin. Wuxuu waqtiga socdo, maalin anigoo xaafadda joogo ayaa waxaan arkay xaaskayga oo qaylinayso.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareey.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Sweden. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga ee Kenya. Noloshayda maanan arag nolol qurux badan oo farxad leh, weligay maanan arag. Waayo waxaan ahaa wiil ku dhashay xerooyinka qaxootiga, isagoo maalmo dhalanne aabbihii u geeriyooday. Waxaa runtii iga weyneyd hal gabar. Hooyaday nolol aad u adag oo rafaad ah ayay nagu soo korisay, waayo anigoo maalmo dhalan ayuu aabbahay geeriyooday. Qoyskeenana waxuu ku tiirsanaa ma jirin. Nolosha waxay ahayd mid aad u adag. Xaqiiqdii hooyo aad bay noogu rafaaday, dhibaato badan ayaan qaxootiga kala kulannay. Wuxuu waqtiga socdo, hooyo ee rafaad badan nagu soo koriso, waxaan noqonnay dad xoogaa soo roonaaday oo da'da 11 jir aan gaaray. Walaashay 2 sano ayay iga weyneyd. Nolosha waxay ahayd mid aad u adag. Waxaan bilaabay dugsiga qur-aanka. Xaqiiqdii marmarka qaar waxa ay soo maraayay anigoo gaajeysan, hooyo biyo cad inay siiso ay dib igu celiso dugsiga. Waxay ahayd nolosha mid aad u dhibaato badan, laakiin rajada waxay ahayd qaxooti ahaan in noola qaadi doono ayay nolosha ahayd. Laakiin mar walbo dadka gadaasheena imaado ayaa nagu bixi jiray. Hooyo mar walba waxayna dhihi jirtay, wixii noo qoran ayaan heli doonaa, iska sabra ilmahayga. Xaqiiqdii nolosha aad bay u dhib badnayd. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii qur-aankii ayaan dhameeyey. Da'da 15 jir ayaan gaaray. Oday xaafadda nala degnaa ayaa wuxuu dhahay, wiilkan maad geyso iskool. Ugu dambayntii waxaa la i geeyey iskool. Waxaan bilaabay waxbarashadii iskoolka. Hooyaday waxay dhahaysay, wiilkaygiiow, waad u jeedaa nolosha rafaadka aan igu soo koriyey ilaa maantana aan ku jirno. Hooyo macaan, gabaraa kaa weyn, adigaan kugu tashanaya oo weylah. Hooyo macaan, waxbarashada ku dadaal, banoonigan iyo orodkan aad waddo hooyo iska daa, yaraantaya ku qaadin. Beritoole hooyo waad ka shallayn doontaa, laakiin beritoole hooyo aniga aan kugu faa'iido noloshaan culayska iyo silaca badan si aan hooyo ugu baxno halka wiil aan dhalaa tahay. Hooyo macaan, adiga gabadha ayaan ii haystaa. Aabbihiina markuu dhintay kadib aniga hooyo nin maanan guursanin. Go'aan waxaan ku qaatay inaan ilmahayga koriyo. Hooyo, waxbarashada ku dadaal. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waxaan ballankaaga qaadayaa maanta wixii ka dambeeyo inaanan dheel ee dhalinyarada kale siday u dheelayaan aana u dheelin. Hooyo, waxaan ballankaaga qaadaa maalin maalmaha ka mid ah noloshaada inaan beddeli doono. Hooyo, adiguna ii soo duceey. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku qaatay anigoo 15 jir ah in waddo walbo ee hooyadii aan kaga farxin karo inaan suubiyo. Waxaan iska daayay kubaddii. Asxaabtii aan xerada ku bartay ayaan dhammaantooda isaga haray. Xaqiiqdii waxaan bilaabay inaan wax diyaariyo, inaan hooyo la joogo, inaan mashaajidka aado. Waxay sidaa ahaato, sanad kadib go'aan waxaan ku gaaray macallinkii dugsiga inaan u tago oo aan halkaa kabiir ka noqdo, wixii aan helo si aan hooyo ugu caawiyo. Macallinkii markaan u tagay aad buu ugu farxay xaqiiqdii, wuu i soo dhoweeyey. Dugsigii ayaan kabiir ka noqday. Nolosha aad bay u adkeyd, laakiin markii wax kaa dambeeya wax kaa horeeya aadan ogeyn oo Ilaahay keliya aad isku xirtay, culays walba oo ku haysto, dhibaato walba iyo rafaad walba oo ku haysto, waad u dulqaadanaysaa. Rajadaydu waxay ahayd maalin un inay noloshan ka bixi doonno. Wuxuu waqtiga sidaa u socdo, anigu da'da 17 jir ayaan gaaray. Waxbarashadaydana meel fiican ayay ii maraysay. Gabadha walaashay oo 2 sano iga weyneyd ayaa runtii murugo iyo ciilna gelisay. Iyadoon la filaynin ayaan la waayay gabadha walaashay. Waxaan raadino 14 maalin gabadha walaashay oo la waayay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay wiil xaafadda nala degnaa Inay la baxsatay. Xaqiiqdii hooyaday inay waalata ayay ku sigatay. Hooyaday waxaa ka soo hartay rafaadii silacaan igu koriyey. Maantay haddaad ii keensan lahayd xataa kuuma diidi lahayn, laakiin anigoo joogo ayaa nin iskala baxsatay. Xaqiiqdii murugay ahayd. Aniga xaqiiqdii markaa waan u dhaartay gabadha walaashay inaan qoorta ka goyn doono, laakiin hooyaa waxay tiri, hooyo kolley waa gabadheeni, wax walbay suubiso, hooyo iska daa, aan u ducayno keliya si gurigeeda ay u dhaqato. Xaqiiqdii xilligaa anigu aad baan ugu xanaaqay walaashay. Hooya hadday tiri faraha laga qaado, anigu farahan ka qaaday. Ugu dambayntii gurigii ayaa la keenay. Maalmo kadib ninkii ayaa guriga geystay. Xaqiiqdii hooyo kuma qanacsanayn, laakiin sidaa ay tahay wax hadal xun ah maynan dhihin. Wuxuu waqtiga socdo. Ugu dambayntii walaashay waa lasoo furay oo gurigii ayaa lagu soo celiyey iyadoo uur leh. 7 bilood ayuu ninka qabay. Culayskii ayaa culays ku darsamay, waayo shalay anagoo saddex ah ayaa dhibaato iyo rafaad qabnay, maantayne gabadhii walaashay ah oo uur leh ayaa gurigii la keenay. Xaqiiqdii waxaan ahayn qoys iska sabra, iska dulqaata, Ilaahay barya. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, wiilkayga waxaan waa imtixaan. Gabadha walaashaa waxay ahayd gabar wanaagsan, laakiin imtixaan anaga aan marayno waa hooyo. Hooyaday mar walba waxay diidaysay inaan anigu niyad jabo, laakiin anigu ma niyad jabin. Waxaan ka qaadayay hadal walba hooyo ay ii sheegayso dhiirnaan. Mar walba waxaan dhahayay, hooyo adigu noo duceey, ducadaada maalin waan kaga bixi doonaa meeshaan. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii anigu 21 sano jir ayaan noqday. Waxaan bilaabay haddana inaan dukaan gado. Subaxii waxbarashaan aadayaa, markaan ka imaada 7 saac wax yaraan nasanayaa, galabkii macalinka dugsiga ayaan u joogayaa, habeenkiina dukaan ayaan ka shaqaynayaa. Waxay noloshu sidaa ahayd. Gabadhan waxaan isku barannay iskoolka. Gabadha waxay u socotay Maraykanka oo waxeedoo dhan way u hagaageen, inay baxaaniyadii qoyskeeda keliya ayaa dhinnaa. Gabadhaa marka hore dad asxaaba ahayn. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, ani mar dhow waan bixi rabaa. Markaasaan ku dhahay, waan ogahay, waan maqlay, waayo walaalkaa ayaan sheekeysannaa oo ii sheegay. Marka gabadha walaalkeed ayaan isgaranaynay. Waxay igu tiri, in muddo ah xaqiiqdii waan ku jeclaa, waxaa tahay wiil wanaagsan, maxaad ka leedahay? Waxaan ku dhahay, walaal, xaqiiqdii ficiyga jacayl way suubiyaan, laakiin aniga haddaa runta kuu sheego waxaasoo dhan uma soo jeedo, waayo noloshayda ayaa mid aad u dhib badan ah. Anigoo maalmo dhalan ayuu aabbahay dhintay, hooyadii rafaad ayay nagu soo korisay. Waadna arkaysaa gabadhii walaashay ahaa waxay suubisay iyo sida loola dhaqmay. Marka aniga reerkaas ayaan waxaan u ahay wax walba, maanta ma awoodo xiriir iyo jacayl. Markaasay igu dhahday, walaal, waan ogahay duruufta iyo danta, laakiin jacaylka duruuf iyo dan ma yaqaano. Anigu diyaar waxaan u ahay haddii aad jacaylkayga ogolaato, haddii aan baxo inaan ku caawiyo inta karaankayga. Markaasaan ku dhahay, walaal, aniga maanta ma awoodo, iga raali noqo. Ugu dambayntii gabadhii anigoo diiday ayay baxday oo Maraykanka ayay gashay. In muddo ah markay nolosha nagu adkaatay ayaan ugu dambayn waxaan helay shaqo carwo ah oo Nairobi ah. Anigu waan soo baxay, halkaasaan imid, shaqadii ayaan bilaabay. In muddo ah markaan shaqaynayay ayaa hooyo xanuunsatay. Hooyo iyo abbaayo ayaan waxaan ka soo kaxeeyey xerooyinka qaxootiga. Waxaa imaanay Kenya, halkaasaan guri ka kiraysanay, nolol cusub ayaan bilownay. Gabadha walaashay ahna gabar yar ayaa dhashay. Xaqiiqdii culayskii xoogaa wuu naga degay, waayo aniga ayaa shaqo helay. Muddo markaan shaqaynayay, ugu dambeyn gabadha walaashay markay dhashay, iyadana waxaan u helay shaqo oo carwo kale ayaan shaqo ugu helay. Gabadheeda yarne hooye ayaa haysay. Waxay noloshu sidaa ahaato oo aan rafaadno. Ugu dambeyntii anigu gabar ayaan isbarannay. Gabadhii aan isbarannay ayaa waxay igu tiri, anigu Sweden ayaan ka imaaday, waxaan rabaa inaan nolol iyo farxad kula suubsado. Aniga haddaa runta kuu sheego, halkan waxaa u imid Nairobi, wiilaan xiriir lahayn ayaan dartiisa u imid inaan kaxeeyo oo aan dibadda geeyo. Xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyey, inaan isguursanno ayaan rabay. Halkan laakiin markaan imaaday waxaan ogaaday inuu balwad leeyahay. Adiga laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ayaan runtii ku arkayay, waxaan kugu arkay wiil wanaagsan inaad tahay. Sidee u aragtaa haddii aniga iyo adiga nolosha aan wadaagno, aan isguursanno oo adiga aan ku kaxaysto, siday u aragtaa? Xaqiiqdii Ha ila yaabin. Markaasaa waxaan ku dhahay, abaayo, adiga qofaad isjecleedeen ayaa halkaan u timaaday. Aniga iyo adiga dhowr maalin oo keliya ayaan is aragnay oo aad wax iga gadanaysay. Sidee igu jeclaanaysaa? Sideena kuu guursanayaa? Qof intaasaa xiriir lahadeen, sidee igu beddelaysaa? Markaasay waxay igu tiri, xaqiiqdii muhiimaddu waxay tahay qof wanaagsan noloshaada aad ku aaminayso oo daacadnimadiisa aad arkayso inaad maaragtay nolosha la wadaagto. Xaqiiqdii sanado badan waan isshukaansanayn aniga wiilkaa, laakiin wuxuu noqday qof xun. Wax walba aan la rabay isagaa isaga dheelay. Balwad iyo qashin iyo naag oo keliya ayuu nolosha u arkay. Xataa markaan ogaaday inuu balwad leeyahay, waxaan ku dhahay waxaan iska daa, laakiin wuxuu igu dhahay anigu naag iima taliso ee orado iga tag. Diyaar waxaan u ahay wiilkan wanaagsan inaan maaragtay booskiisa gashto. Haddii wax qasabeena ma jiro, laakiin anigu waxaan jeclaystay inaan adiga kuu soo bandhiga arrintaa. Waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa, fursad isii. Aniga hooyadee ayaan wax walba la wadaagayay, arrintii hooyaan la wadaagay, waayo hooyo waxba kama qarin jirin. Waxaan ku dhahay hooyo, waxaa jirta gabar aan dhowaan bartay oo dhowr maalin wax iga gadatay. Gabadha Sweden ay ka imaatay hooyo, wiilay xiriir lahaayeen oo inay isguursadaan ay rabtay, laakiin wiilkii markay halkaan imaatay balwaduu ku yeeshay, nin naaga badanuu noqday, way ka soo niyo jabtay. Anigay waxay igu tiri dhowr maalin ayaan ku arkay, xaqiiqdii waxaan jeclaystay haddaadan reer lahayn inaani adi nolosha wadaagno, dhibkaasaa i qabsaday. Hooyo, ani gabadhaas aqoon badan uma lihi, laakiin sidaasay tiri. Aniguna waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa. Markaasay hooyo waxay igu tiri, wiilkaygiiyow, gabadha amay kugu dheelaysaa? Hooye, aniga ma ogi, laakiin sidaasay tiri. Waxaan ku dhahay qofaad hadda lee baratay, sideed inay isu guursataan aad u go'aansanaysaa? Markaasay waxay igu tiri, xaqiiqdii ani wiilkaa waan jeclaa, sanado badanaan la socday, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof sanado badan kaa luminayo inuu ka qiimo badan yahay qof daacad ah oo wanaagsan. Adiguna daacadnimadaada ayaa ii muuqato, waan ka soo fikirayaa ayaan ku dhahay. Markaasay hooyo waxay igu tiri, wiilkaygiiyo, waxaa suuragal ah inuu Ilaahay kuu soo diray calafkaaga ee tahay. Hooyo, iska hubi, anigu kuma dhahayo hooyo toos gabadhaas keeda u ogolow, laakiin hooyo ha diidin, ka fikir wax badanna qiimeey. Waayahay ayaan ku dhahay hooyo macaan. Ugu dambayntii aniga gabadhii waa wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay walaashay, aniga xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu waxaan ahay wiil xerooyinka qaxootiga ku dhashay, maalmo isagoo dhalanne aabbihii uu geeriyooday. Anigu gabar iga weyn iyo hooyadee ayaan adduunka ka fiirsadaa. Waxaan ku soo wada kornay rafaadii dhibaato. Maantana iikaan u shaqeeyaa, nolol kale anigu waxba kama sugo, qof bini'aadan kalena waxba kama sugo. Dhididkayga iyo meeshaanaan ka shaqeeyo waxaan ka helo ayaan hooyaday iyo walaashay iyo gabar yaroo abti u ahay. Maantay haddii aan waayahay ku dhaho dhibaato iyo rafaad iyo buuq amaad i gelisaa. Markaasay igu dhahday maya, waxaan arkay inaa wiil wanaagsan tahay, waxaan arkay inaa wiil daacada tahay. Xaqiiqdii anigu waan ku jeclaaday, waan kaa helay. Ma raba inaan waqti kaa lumiyo, ma raba inuu waqti iga lumo, waayo 2 sano ayaan wiil xiriir la lahaa. Diyaar waxa u ahay inaan maaragtay nolosha kugu caawiyo, adiguna farxad i nolol ay siiso. Markaasaan ku dhahay waa yahay, waxaan kuu ballan qaadayaa anigu daacad inaan kuu noqdo, laakiin waxaad ogaataa waxaan ahay wiil masaakiin ah, xaqiiqdii nolol adag ku soo koray. Maanta meeshaan aan ka shaqeeyo waxay ii tahay nolosha ugu fiican ee qof bini'aadan ah uu ku noolaado. Xaqiiqdii walaal, haddii aad dhibaato iyo xumaan iyo murug iyo familkayga iyo dhibaato aa keenaysid, haddaba iska keydaa. Waxay igu tiri walaal, anigu waxaan ahay gabar wanaagsan, anigu waxaan ahay gabar naxariis badan, waxaan rabaa qof ii naxariisto, aniguna aan u naxariisto. Aniga in lay dhibo ma jecli, aniguna qof inaan dhibo ma jecli. Waxaa tahay wiil wanaagsan. Waayahay ayaan ku dhahay, laakiin midaan kaa codsanaa, aroos deg deg ah hana gelinin. Ani adi haddaan isbarannay, iska bax, ani adi waa sheekeysanaynaa, aan isfahanno muddo xataa 6 bilood aan sheekeysanno, sidaasaa aniga ila qurux badan. Wixii deg deg lagu soo biyaa deg degay ku dhammaadaan. Marka anigane ma raba nolol maaragtay inaan bilaabo haddana iga baaba'do. Haddaad jaceyl ku soo rafaaday oo ay tiri 2 sanaan wiil xiriir la lahaa, ugu dambayntiina sidaan ayuu noqday. Anigana ma rabo qof xun inaan noqdo, adigana ayay aragtay qof xun, ani adi aan isfahanno. Waxay igu tiri walaalkayga iyo aamin, haddaad doontay kitaab qur'aanaan kugu dhaaranaa, anigu nolosha daacaday iga tahay. Walaalkeeyo waa ku baryaa iyo aamin, Ilaahay dartiis igu aamin. Xaqiiqdii way ii dhaaratay. Ugu dambayntii anigu waan ka oggolaaday. Waxaan baray hooyo iyo walaashay, si wanaagsan ayay isku barteen, si wanaagsan ayay ula macaamishay, si wanaagsan ayay ula dhaqantay. Hooyo waxay tiri Wiilkaygiyo, gabadhan ani waxaan u arkaa gabar wanaagsan oo masaakiina hooyo, wax walbana daacaday ka yihiin. Ugu dambayntii waan ka oggolaaday guurkii, waan isguursannay. Muddo bilah ayay la joogtay. Waxay dhahday, xaqiiqdii farxadan kaa helay. Wiilkii aan labada sano xiriirka jacayl lahayn, weligay farxaddaan imuusan siinin. Xaqiiqdii aniga si fudud ayaan kugu bartay, laakiin waxa ay siisay farxad weyn, waxa ay siisay jacayl weyn. Weligaa abaalkaaga ma gudaayo. Bil kadib way baxday, Sweden aaday. Waxaan ahayn dad si wanaagsan u wada sheekaysanno. Waxay ahayd gabar wanaagsan, keligay ima soo wici jirin. Hooyo way wici jirtay, walaashay way soo wici jirtay, familka oo dhan si wanaagsan ayay ula dhaqmi jirtay. Hooyo habeen walba iyo subax walba ayay soo wici jirtay. Xaqiiqdii anigu maalinba maalinta ka dambayso way farxad gelinaysay, waayo waxaan arkayay gabar wanaagsan, anigay jecel, hooyaday jecel, walaashay jecel. Wuxuu wakhtiga socdo sanad kadib.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.